Qodobka biyaha, dee biyuhu waa nolosha, oo waxaan filayaa inta badan waxaa focuska la saaraa waa biyaha Hargeysa weeye ayaa focuska la saaraa, sababtoo ah caasimaddii weeye. Populationka Somalilandna kollay inaan rubuc ka yarayn 1 milyan oo qof baa lagu qiyaasaa dadka Hargeysa degan. Biyola'aanta ugu faraha badanna meesha lagaga cawdaa waa Hargeysa. Inta badan gobollada kale biyoyaraan magaalooyinka caasimadaha lagama cawdo. Meelo dee biyole baa jira oo biyahay ku filaan lahayn, laakiin biyahoodu ay qadhaadh yihiin. Kuwaasina biyo macaan bay u baahan yihiin iyo sidii loogu heli lahaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo biyaha Hargeysa. Had iyo jeer waa laga hadlaa muddo aada u fara badan. Marka helitaanka biyaha Hargeysa ku filan sida loo helaa way adagtay. Daraasado badan markii la sameeyey, waa arrin adag. Waxaad garan karaysaa inta jeer ama sannadood ee laga hadlo sidii Hargeysa biyo heli lahayd iyo cabatinka biyola'aanta Hargeysa ee joogtada ah. Waxay kuu tusaysaa inay halkaa ka jirto biyo yaraan inay jirto. Sababaha keena biyoyaraanta guud ahaan marka laga hadlo, waxaa ka keena biyoyaraanta cimilada oo isbeddesha ayaa ka mid ah waxyaalaha ay biyuhu ay u yaraadaan. Waxaa ka mida masiibooyinka dabiiciga ah ee marka ay dhacaan, sida abaaraha iyo fatahaadaha oo kale. Waxaa kaloo ka mida isticmaalka biyaha oo dee bata, oo dadka isticmaalaya biyaha ay aad u bataan, oo dee marka biyaha meel laga helaya ay limited yihiin oo dadka isticmaalaa ay farabataan, dee biyo yaraan baa imanaysa. Waxaa ka mida dadka oo farabata, isticmaalka xad dhaafka ah iyo khayraadka biyaha. Waxaa kaloo ka mida sarukaca baahiyaha, baahida caalamiga marka ee biyaha caalamiga. Marka waxyaalahaasoo dhami markay yimaadaan, biyaraantu way timaadaa. Isha keliya ee aynu biyaha ka hella ee Hargeysa ka heshaa, hal ilow qura bay Hargeysa ka cabtaayo ay wada marti u tahay. Ishaasina waxa weeye waa Geed Deeble weeye, biyaha Geed Deeble weeyaan. Waxaa la daraasad markii ugu dambaysay la sameeyey, 13 ceel ayaa ka qodan. Markaa isha keliya ah ay Hargeysa ka heshaa waa biyaha Geed Deeble. Waxaa la aasaasay tuuladaa yar ee Geed Deeble la yidhaaho oo 40 kilomitir u jirta Hargeysa 1972-kii. Marar fara badan baa dayactir lagu sameeyey biyahaasoo dayactiradii ugu dambeeyey xilliyadii hore, dowladihii hore, 1980-kii baa ugu dambeysay. Dadka Hargeysa ku noolena markaa way yaraayeen. By the way, yay kuba filaanine, haddana dee waxbaa la yara heli jiray. Okay, waa 14 ceel ceelasha markaa ka qodan halkaas. Sida aan sheegay, 40 kilomitir biyaha caasimadda uga imanaya waxay ku tusaysaa markaa inay dee biyuhu ay sideedaba deegaanka Hargeysa inay ku yar yihiinoo meel kale oo wax laga keenaana aanay jirin. Waxaa kale oo jirta qiyaastii ugu dambaysay la sameeyey waxa weeyaan dadka ku nool maanta Hargeysa oo fiday darteed oo aad u ballaadhatay oo ay samaysmeen degaamo fara badan oo ay magaaladu barac iyo bari iyo galbeed iyo waqooyiba ay u fiday. Dadka ku nooli waa 1 milyan oo qof weeyaan. Waa qiyaas, estimation, daraasad la sameeye weeye. 10kii sannadood ee u dambaysay ayay magaaladu populationkuna sidaa u labalaabmay oo u saddex laabmay, magaaladuna ay masaafada intaa leeg ay fiday oo ay laba jibaarantay. Sidaa daraaddeed waxaad garan karaysaa inaanay populationka caasimadda ku noole biyaha doonaya iyo biyaha la hayaa inay kala badan yihiin. Marka anigu waxaan ku tala bixinayaa in la sameeyo daraasad cilmiya oo lagu ogaan karo Ama ay dadku jawaab shaafiya u helaan in biyo ay jiraan iyo inaanay jirin. Daraasad rasmi ah, waayo sanad walba iyo sanad walba iyo sanad walba waxaa la isweydiiyaa biyo ma la hayaa, jawaab saxana looma hayo. Marka waxaananu soo jeedin lahaa in daraasad la sameeyo, golaha guurtidu uu sameeyo weliba, oo loo saaro, iyadoo haddii la doono ciddii de aqoonyahan la kaashanayo, bal biyaha Hargeysa ee la heli karo ee suurtagala in loo sameeyo cid soo qiimayso, assessment ku samayso oo jawaab saxa markaa bulshada ku soo celiso si loo ogaado xaqiiqada dhabta. Haddii aynu nidhaahno uun bilmetel biyo ha la keeno, biyihiina aanay jirin, dee waa mushkulad weeyaan. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa daraasad cilmiga shacbiga reer Somaliland ha sameeyaan, weliba jaamacadaha iyo wixii la halmaaday iyo dadka waxbartay ee golaha guurtida hormood ha ka noqdo, si looga baxo baahida ah su-aasha la isweydiinayo biyo lama hayo. Intaasaan ku soo gebagabay.